Aqoon-yahanadan Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya inay wax badan ay ka qabatay dhanka ammaanka iyo horumarinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aqoon-yahanadan oo ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa ku dheeraaday inay tahay dowladdan tii ugu wanaagsaneed ay soo marta muddo 22 sanaha dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay dhanka cadaaladda ay wax badan ay ka qabatay, iyagoo xusay Gaashaanle Mungaab oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida oo wax badan ka qabtay dhanka ciidanka ammaanka siday u sugi lahaayeen. Waxaa kale oo ay ammaan u soo jeediyeen duqa magaalada Muqdisho sida uu isagana wax ugu qabtay bilicda magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xuseen Jaamac oo ku magac dheer Jeexjeex waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku takhasusay qaanuunka, isagana waxa uu sheegayaa in ay maanta ay tahay dadka Soomaaliyeed ay wax badan ay ka fahmeyn qaanuunka.
Soomaalida waxaan leeyahay, imikaad moodaa inay waddadii cagta saareen, waddadii dowladnimo, tii ixtiraamka kala dambeynta iyo nidaamka, tixgelinta qaanuunka. Dadku waxay haysteen in qaanuun iyo nidaam iyo constitution la yeesho oo ay dadku sharciga ixtiraamaan wax dembi ah oo ay diinta kaga baxayaan ay dadka qaar u haystaan. Soomaalida qaar waxay u haystaan in ay tahay in qofkii lagu xukumo, ma garanaysaa, ee wixii dee kolba isaga uu jeclaado ee uu doonayo, maslaxadiisa ay ku jirto. Maslaxadda gaarka ah waxaa laga horreysiinaya maslaxadda guud. Qofka isku daya inuu ku xadgudbo maslaxadda guud ciqaab buu mudanaya. Waa sidaa sharcigu. Midda kale, ama constitutionka iyo dastuurku wuxuu ku imaadaa shacabka ayaa gacanta isa saaray, way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen inay samaystaan nidaam. Nidaamkii ay samaysteen baa dastuur la yidhahdaa. Waxaan marka horeba shacabka ku heshiiyey, maxaa yeelay dad shacabka matala ayaa sameeyey. Qaabkaas ayaa runtii anagu aan taageersanahay oona u arkaa inay iminka tallaabo bilaabanto tahay. Soomaalina in fara badan bay fahantay maanta qaanuunka iyo nidaamka, way fahmeen runtii, mana diidan oo dadkii shacabka ahaabaa barbar taagan dadka maanta sharciga dabaqaya Soomaaliya ku dabaqaya nidaam iyo kala dambeynta iyo nidaamka dadka soo celiyey. Dadka barbar taagan ee awoodda ka helayaan waa shacabka, maxaa yeelay shacabka iyagu danu yahay qaanuunku. Runtii inay saa u fahmaan thaqaafadda qaanuunka oo nidaamku uu soo noqdo oo dowladnimadii la ixtiraamo oo ay dadkii iswada ixtiraamaan oo aanu qofku inuu qof dhiiggiisa daadiyaa inay wax khatar ah noqoto uu qofku ka boqo, ogaadana in laga dambeeyo oo aan lagaga hadhayn, inuu qofku arrinkaa ogaado. Runtii aad baan ugu faraxsanahay waqti xaadirkan.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir isagana waxa uu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Khartuum, waxa uuna sheegayaa in ay maanta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya wax badan ay ka qabatay dalka Soomaaliya, uuna leeyahayna sii wada hawsha si ay usii socoto.
Run ahaantii in aad baan usoo dhaweynaya horumarkii ay dowladda kumeel gaarka ay ku tallaabsatay ee maalmihii dambe ay ku qabsatay gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka iyo maxaan ku yidhaahdaa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, ayna meesha ka saartay qaswadayaashii waddanka arbushayay. Taasna waa horumar run ahaantii ay dowladda kumeel gaarka ay ku tallaabsatay oo anaguna aan u baahnayn oo in badan aan sugaynay. Horumarkan ay dowladda ku tallaabsatay waxa anigu sifayn karaa kadib, waxaan dhihi karaa lama arkin horumar noocan ah kadib burburkii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Tan waxay noo horseedaysaa in aan dalka ku laabano oo laftirkeeni aan ka qayb qaadano horumarka dowladda ay gaarayso, maxaa yeele dowladda kama maaranto in aqoon-yahano ay ka qayb qaataan horumarka dowlad ka socda dowladda ama horumarka ka socda Soomaaliya. Taasna waxay tahay arrin aada loogu farxo oo ay ku tallaabsatay dowladda TFG da. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda, haddaan nahay aqoon-yahanada ku sugan magaalada Khartuum, in ay hore usii wado horumarka ay gaarayso, gaar ahaan inay si fiican isaga dhisto dhanka ciidanka iyo amniga iyo wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Taa ayaa waxaa lagu gaari karaa horumar aan soo noqon lahayn.
Suudaan ayaa waxaa ku sugan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay dantu ku qasabtay inay iska joogaan gudaha dalka Suudaan, hase yeeshee ay hadda u muuqato in ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Arrintan maanta ay sheegeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho ay waxyaabo fara badan iska beddeshay dhanka ammaanka iyo horumarka. Waxaana laga yaabaa aqoon-yahanadana haddii ay si dhaba u tagaan dalka Soomaaliya in ay waxyaabo fara badan ay ka bedeli doonaan. Waxaan rajaynaynaa In ay markaasi si deg dega ay wax fara badan iskaga bedelaan. Fiidow Maxamuud Fiidow, TV-ga qaranka SNTV, Alkhartuum.